Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Walaalkeen Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Ciise Koona, Ilaahay qabriga ha waasiciyo oo Janatulfirdows ha geeyo. Waa la sheegay, shakhsi aad u wanaagsan buu ahaa, aad u qiimo badan, anigaa garanaya. Geeridiisu geeri aad igu culus bay aniga ahayd, inkastoo dad badan oo eheli geeriyoodeen, haddana geeridiisu anay say taabatay iyo saan u ilaawi la'ahay iyo saaxiibkay waxay ahayd arrin adag. Maalintii aan aaskiisa xabaasha ka qayb gelayay baan hadli kari waayo, hadalku iga noqday. Maantana inaan sidii noqoto insha Allah. Waxaan rajaynayaa walaalayaal, walaalkeen Maxamed Ciise geeri caadi ahoo tii ma garanaysaa dar Ilaahay umuu dhimane, waxaa inaga dilay cadow khawaariij la yidhahda baa inaga dilay. Dad badan oo qiimo badan bay sidan oo kale inooga laayeen oo naga dhintay. Waxaan doonaynaa in dadkeenna qiimaha badan maalinba aynan mid u ooyin ee aynu marun dadkeenna u aarno, oo aynu nimankan khawaariijta 15-ka sannadood ka badan dadkeenna leynayay. Imise qof oo kaloo qiimo badan baa dhintay, imise dhakhtar baa dhintay, imise mas-uul oo kalaa dhintay oo nimankaas laayeen aynu garanayno. Maanta nimankaa dagaal baa lagula jiraa. Warbaahintu waxa weeye inay noqoto hubka koowaad ee loo adeegsanayo dagaalkaas ee iyagu la dagaalamay inay noqotaan baan doonaynaa. Inaan safka hore ka galaan doonaynaa. Waxaynu doonaynaa nimankaasi inta laga dhammaynaya ay ka dhammaanayaan dalka waa cadow aan inaga tegaynin oo maalinba qof qiimale inaga dilaya. Maxamed Ciise qofkii ugu akhlaaqda badnaa, ugu ma garanaysaa deganaa, ugu ayuu ahaa. Maxaa lagu dilay? Wax lagu dilay garanaya isaga. Innagu maxaynu uga duwanaanaynaa marka? Dhammaanteen dilkaas ugu wada xukumannahay. Marka waxaan doonaynaa nimankaas inaynu dadkeenna u aarno mar yaa oo aynan u ooyin uun. Marka waxaan idin rajaynayaa walaalayaal khayr, sidaas saxaafaddu isugu duuban tahay ee ay isaga warhayso ee ay walaalaha u tahay ayaan doonaynaa ummadda Soomaaliyeedna inay ku dayato oo aan lagu midoobin dalladahan qabaa'ilka iyo waxaana lagu midoobo dalladaha shaqada iyo xirfadaha. Dadku hadday saa isugu wada xidhan yihiin oo isaga warhayaan, dalkeennu wax badan ayaa u hagaagi lahaa, wax badan oo xunna waa laga guuri lahaa. Haddii inta shaqaysa iyo inta waxbarata iyo inta caafimaadka ka shaqaysa, inta war in kastaaba ay gaar isugu xidhan tahay oo iyagu istaageerayso oo dhinacooda ay dalka horumarka uga jiraan, wax badan baa inoo hagaagi lahaa. Aad baad mahadsantihiin. Saxaafaddu dad qaaliya weeye, qiimo badan. Halkanoo keliya kumaan baran, xaggaa iyo Somaliland iyo Hargeysana sidanoo kale ahaayeen. Marka walaalayaalow, waxaan idiin sheegayaa dadkii inaga dilay Maxamed Ciise iyo dadkii qiimaha lahaa way joogaan, iyagoo weliba inagana inoo soo diyaargaroobaya berito inay laamigan inagu dilaan. Waddadan xaguu ku dhintay Maxamed Ciise, Ilaahay u naxariistay? Waddadaasoo buu ku dhintay. Taasooba iyo tan muka mukaraba iyo inagoo iska soconayno shaqooyinkeenna wadanno aan waxba geysan inay saasoo kale inoo dilaan kuwii doonaya baa weli jooga. Walaalayaal, waa inu dadkaa iska celinno. Warbaahintu waxaa la yidhaahdaa, haddaad doonay, if you want to change the world, the most appropriate weapon that can you use is media baa la yidhahdaa. Haddaad doonaysa adduunka inaad bedelshado, xaggaa u jeedisid, waxa ugu weyn aad isticmaali kartaa waa warbaahinta. Warbaahintu isbeddelka dalka ka socda qayb ha ka qaadato. Waan soo gabagabeynayaa, waxaan usoo dhiibayaa walaaladayn in ay ma garanaysaa ay la wareegaan.